Dream came true, riyadaydii rumeeyey.
Hadda waxaa barbarkayga ku sugan laacibkii ugu wanaagsanaa kubadda kolayga, Usayd Maxamed Bashiir. Usayd saaxib, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad qaaday Ballon d'Or-kii amba laacibkii ugu wanaagsanaa kubadda kolayga ee caasimadda. Bal dareenkaaga, shucuurtada?
Wallaahi horta marka koowaad waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, isaga keligii baana mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan, Hani Cumar Maxamed, oo Maleysiya iga daawanaysa. Sidoo kale dhammaan waxaan u mahad celinayaa abtiyaashay, faamilkayga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa MMTV oo waraysigii igu horreeyey iga qaadaysa. Markaa shucuurtaydu wallaahi lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay.
Maxay kaaga dhigantay maanta abaalmarintan qaadatay?
Dream came true, riyadaydii rumeeyey. Intaasaan soo koobi lahaa aan odhan lahaa.
Bal macallimiintaadii, kooxdaadii, iyaga maxaad xaggan fariin ku diraysaa, maadaama aad qayb ka ahayd guulaysiga tartanka, sidoo kale iyagu qayb ka ahay inaad ku guulaysato Ballon d'Or?
Wallaahi macallimiintaydu aad iyo aad bay ii support gareeyaan, mar kasta garabkaygay taagan yihiin. Mar kasta waa anigoo yani maanta da'daydu 22 jirtahay inaan ku guulaysto Ballon d'Or, cidda de sabab u adigu waa dareemi karaysa. Marka Ilaahay laga yimaado, waa macallinkayga Sahal Axmed Cismaan iyo macallin ku-xigeenka Fatxi Cabdi Cabdilaahi oo mar kastaba aniga dhiirigeliya si aan dee ugu guulaysto koobka, oo mar kasta anigoo markaan ciyaarayo mar kasta waxay dhahaan yani ciyaarta xoog u ciyaar si aad mar kasta top one u noqoto, haddaad top one noqon weydo top two u noqoto. Marka macallimiintayda xoog bay dhiirigeliyaan, aadna waan ugu mahad celinaya.